Lacagihii macnaha yacni dhowrka bilood oo lasoo dhaafay kunka ahay ee beledka degmada Beledweyne laga diiday, ayadoo ay ka socoto hareeraha beledka 5 kilomitr markii la dhaafo ama 10 kilomitr ka socoto degmada laga diiday, macnaha degmada Beledweyne laga diiday. Waxaa la go'aansaday lacagahaas in la qaato. Dhammaan waxgaradka meeshaan iskugu yimid, hadday maamul tahay, hadday wasiir tahay, hadday ganacsi tahay, waxaa la go'aansaday lacagahaas laga bilaabo beri macnaha in la qaato, lacagahaas la qaato, lacagahaas oo ka socdo Soomaaliya, suud Soomaaliya ka socdo ilaa laga bilaabo Hiiraan iyo wixii macnaha yacni Kismaayo inta ka dhexaysa, lacagahaas oo ka socdo in la qaato. Lacagahaas ayaa macnaha lagu heshiiyey, la go'aansaday. Kolley ciddii ka hor timaadana kolley oon ummaddaa wada arki doonto, hadday ganacsi tahay, hadday maamul tahay, ciddii ka hor timaadana waa la arki doona insha Allahu. Oo masaakiinta macnaha yacni muxuu ahaa xamaalato ama muxuu ahaa waxa yaryar gadato si maaragtay muxuu ahay noloshoodii macnaha yacni usoo noqoto, noloshoodii usoo noqoto. Waxaa la go'aansaday laga bilaabo berri lacagahaas in la qaato. Warka aniga badima yacni muxuu ahaa go'aankaas waa la gaaray, waa cad yahay. Heer Hiiraan lacagahaas ha qaataano, ciddii ka hor timaadana kolley macnaha yani gacan la wada saari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismillaah, Alxamdulilaah. Waxaan marka hore salaamayaa wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, maamulka heer gobol iyo heer degmo, ganacsatada midabyadeeda kala badan iyo aqoon-yahamiinta, odayaasha, dhammaan kasoo qaybgaalka shirka. Waa salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, nimiyow reer Beledweyno, awal waxaa la dhihi jiray reer Hiiraan, laakiin hadda reer Hiiraan nalama qabaan, waa reer Beledweyne. Degmadan Beledweyne markaan runti sheegno waxay ku jirtaa xabsi kor ka bannaan. Xabsi kor ka bannaanna kamaa Ilaahay u noqonno oo masaakiinteenna caawinno oo aan isku danayno oo ummadaha islaamku waxay qabaan aan qabnana ka bixi mayno. Waxaan maanta iskugu nimid lacagtii shilinka Soomaaliha inuu socdo, ganacsato hadday tahay, baabuurey, baqaaraaley, xoolaaley, sarafle, noocba nooc waa la iskugu yimid. Waxaan isku afgarannay dadka inuu baaba'ayo masaakiinto aan u danayno, lacagtaas ay socoto waaga bire sida madaxda hore ay u sheegtay. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya afka ganacsatadu reer Beledweyne, odayaasha dhaqanku, dhammaan anigoo afkooda ku hadlaya, lacagtaas ha la qaato, ha lagu tiro galo. Ninkii diidayow Ilaahow soo toosiyaan leenahay. Marka hore waa kuu ducoynina, Allah soo toosiya, ummaddaas wax la qabo. Hadduu diida, Allah naga dhex saaro boholaas buu noqdo waayaaba insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay lacagtaas ha la qaato. Intaasaan iskugu nimid. Hadduu Alla idmo waxay dhaqan gelay siduu guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wasiirka maaliyadda ay u sheegeen biri oo ay bisha tahay 8, maalintana ay tahay Arbaco. Lacagtaas waa soconay. Maamulku waxaan ku qasabnay oon kula tashanay 50% inay qaataan, 50-ka kalena dadweynaha ay qaataan. Intaasaan ognahay, waa noo wada dan, waa masaakiin kaalmeys, ajir iyo xasanaadaan ka helaynaa. Ciddii diidan Allah soo toosiyo, lacagtaas aan qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.